Deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey suldaan cusub oo dhowaan beelaha dega deegaankaasi ay caleemo saareen. Munaasabadii soo dhoweynta suldaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi. Waryaheena magaalada Gaalkacyo Lafoole ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xafladda lagu soo dhaweynayay Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamuud Nabadoon Degal oo ah suldaan guud oo ay doorteen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Suldaanka ayaa sidoo kale waxaa munaasabadiisa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan madaxda Galmudug oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Suldaanka oo socdaal dheer kusii maray wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Bandiiradley ayaa sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey tuulooyinka ay ka mid yihiin Ceel Akhwaan, Dagaari iyo Saddex Xiglo. Xafladda soo dhoweynta ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna sheegeen dhammaantood inay ku faraxsan yihiin suldaankani la doortay, iyagoona shaaca ka qaaday inay si wanaagsan ula shaqay doonaan, islamarkaana waxay suldaanka ugu baaqeen inuu ka shaqeeyo danta ummadda Soomaaliyeed.
Oo dadkiisa ku dheeraan lahaa inuu noqdaan rajeynayna. Waxaan leenahay xilkaas oo loo doortay, waxaan rajaynaynaa Ilaahayna waa lagu baryayaa, Ilaahayna ku garab galo dhibaatada iyo khilaafka maantay. Suldaannimo maanta waxaa sheeganhaya ninkii dhibaatada maanta jira ninkii ka qayb qaata oo haddii Ilaahay kuuraya ku guulaysta. Haddee suldaan asagaaba iska ah, asagana waxaan rajaynaynaa suldaannadaas uu la yimid oo meel dheer uu kaga yimid.
Waa ku faraxsannahay, balan iyo dardaaran male. Aabbihiis maahan, awowgiis baa wuxuu yidhi: "Oog iyo Xuseen Gaada wax fari mahayo." Waa sinjkiisii hore, Oog iyo Xuseen Gaada midna wax fari mahayo. Hadda wax fari mayno, waxaanse laga maarmin cadaalad iyo wixii la yidhaahdo ixsaan iyo samir. Suldaan saddexaa laga maarmin iyo ogow haddii ala yidhahdo.
Munaasabada oo mid heer sare ayaa gebagabadii waxaa ka hadlay suldaanka la doortay, waxa uuna shaaca ka qaaday inuu la shaqay doono dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah.
Sanahay waxaa dareenkiina uu yahay sharaf bayna ii tahay runtii inaan intaan oo ummadaydiiya la kulmo oo xafladda taan kala qayb qaato. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Intaas haddaan kaga gudbo mahadcelinta suldaannimadayda, ma raba inaan ka sheekeeyo, waa laga sheekeeyey waxyaalihii aan ugu imid halka kan. Anigu waad la socotaan intii gidigiin waa u malaynaya iyo intaan la soconba waa xoogaa baan rabaa inaan guud maro. Anigu adduunka meesha ugu dambaysaan ka imid, waa geeska adduunka ugu dambeeya. Annaguna waad garanaysaa meeshaan ku naalno. Intaas waxaan usoo jiiray waa idinka daraaddiin. Haddayna adinku joogin, waxa weeye ma aanan imaadeen. Waxaan u imid inaan adinka dhibka in la qaybsado.
Suldaan Cabdikariin ayaa si weyn waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay madax sare oo ka tirsan Galmudug. Siciid Lafoole, Kalsan TV, Bandiiradley.